Su-aasha idinkaga tagaya waxay tahay, muxuu yahay buugga ugu dambeeya akhrisay, maxaadna ka aaminsan tahay akhriska?
Su-aasha inay weydiisaan jeclaan lahaa.
Adiga inaa ku weydiiso.
Haa, buug ugu dambeeyey.
Buugga ugu dambeeya akhrisay muxuu ahaa? Inoo sheeg haddii aad
Haa, su-aashaas inay weydiisaan jeclaan lahaa.
Buugga ugu dambeeya akhrisay.
Laanna dood baa jirta. Buugga u dambeeyey aan akhriyo waxaa la dhahaa Alqaacida Altandiim Asiri.
Alqaacida.
Alqaacida Altandiim Asiri. Buugga waxaa qoray Cabdibaari Cadwaan.
Okay, Cabdi Cadwaan.
Cabdibaari Cadwaan buugga wuxuu kaga sheekeynayaa Alqaacida. Wuxuu ahaa wariyaha keliya ee Carab ah ee Usaama bin Laden uu marti qaaday, ee Afghanistan ugu tegey, ee Tora Bora ugu tegey, ee godku uu deganaa dhowr habeen, laba habeen la seexday, ee godkii la baryo ahaa. Cabdibaari 98-dii.
Hee, ayuu Cadwaan soo ninka qoray Qaadim iyo Do soo ma?
Maya.
Mid kalena.
Ninkaas Cabdibaari Cadwaan waa ninka iska waa saxafi weyn oo Falastiini ah.
Ah, saxafi.
Buuggiisa waxaa la dhahaa, buug cajiib uu leeyahay oo la dhaho Wadan min Kalimaat.
Ah, okay.
Wadan min Kalimaat. Cabdibaari Cadwaan wuxuu yidhi, macalinkaygii ayaa akhriyo dhahay buuggayga. Markaasaa wuxuu igu yidhi, waxaad ahayd mashruuc adabi ikhtaalatu siyaasa. Yani waxaad ahayd mashruuc Suugaaneed oo ay siyaasaddu dishay, macnaa siyaasaddu aad u daneeyaa, ka hadlaa waxyaaba badan.
Haddaa siyaasadda geli lahayd.
Marka buuggaas ayaan hadda akhrinayaa, waxaan marayaa bogga 74. Waxyaaba la yaabka waxaa ka maalmahan waxaa la isku haystay Caydidiyaa dilay iyo see loo dilay iyo see u dhintay ayaa aad la isugu haystay. Waxyaabaha buugga keenaya waxaa ka mid ah, buugga waxaa kasii horreeyey mid la dhaho uu qoray la dhaho Abu Maxamed Almasri ayaa isaga dhameeyey oo ka sheekeynaya dhacdooyinkii qaraxii Daar Salaam iyo Nairobi 98-dii. Dadka intii murmaysay ma arkin qof soo hadal qaaday dowrka ay Islaamiyiintu ku lahaayeen dagaalkii Maraykanka meesha ka dhacay. Buugga waxyaabaan aan ka faa'iiday waxaa ka mid ah in Alqaacida sheeganayso 100%, gaar ahaan Usaama bin Laden uu sheeganayo in dagaalkii ka dhacay Muqdisho ay Alqaacida hogaaminaysay, Soomaaliduna ay decoration ahaayeen, dikoor, macnaha dikoor ay Soomaalidu ahaayeen.
Daawashada ku joogeen.
Weliba buug waxaa ku qoran Caydiid markii la wareystay wuxuu yidhi, dagaalkan anigu mas-uul kama yihi. Wuxuu yidhi, waa runtii kamuun ahayn, sababta muun ogeyn. Ugu yaraan horta innagaa Soomaalidu iyagu baa iska sheekaysanayee, adduunka kale wuxuu ka qoro waa in la ogaado. Yani waxay ku leeyahay markaad akhrido buugga Alxarb cala Alislaam ee oo qoray Faazul Cabdallah oo qoray, kan waxaa la dhahaa Min Nairobi ilaa Dar es Salaam in la dhahaan u malaynaya, kan Abu Maxamed Almisri oo qoray. Adabiyaat Alqaacida kulli waxay qoranayaan in dagaalkii Muqdisho ka dhacay ay iyagu hogaaminayeen, mas-uulka ahaayeen, qorsheeyeen, habeeyeen, dagaalka galeen, Soomaaliduna ay kaalmeynayeen, ayna u ahaayeen qidaa kafar ay Soomaalidu ahaayeen, laakiin waxba Soomaalidu waxba ka ogeyn dagaalka.
Ma nimanka dhan ee dagaalka dhan ee Soomaalida ku faantay dhahday
Ha, ayadu marka ugu yaraan waa intaa laga hadlo. Qofkii raba inuu raado saddexdaa buugaa sheegay ha akhriyo, kadibna hala beerayo. Laakiin Caydiid xaggee xabadda kaga dhacday, maarkay ku dhacday, muxuu dhintay, yani waxaas ma ogtahay, innaga waxba kama faa'iideyno. Wuxuu ahaa nin Soomaali ah oo ciidanimo kasoo shaqeeyey, oo diblomaasiyad ka shaqeeyey, oo siyaasad ka shaqeeyey, oo khalad iyo saxba galay. Wuxuu ahaana Ilaahay buu loo hortegey, xisaabtiisa Ilahay baa u taallaa. Marka suu dhintay meesha xabadda ka dhacday waxba kama faa'iideyno, laakiin waxaan ka faa'iideynaa dagaalkan ma inaga ma dagaal Soomaali ay lahayd buu ahaa mise dagaal banaanka laga keeno ahaa, sida ay sheeganayaan dadka.
Qaacidada.
Marka waad mahadsantahay.
Adaa wadantay.